Maareeya guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta qada sharaf ku casuumay suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Oodweyne iyo gobolka Togdheer, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Beach ayaa waxaa ka qayb galay saldiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmada Berbera iyo degmada Hargeysa iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiin waxaa halkaa ka hadlay salaadiintii, xildhibaanadii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda ka qayb galay, iyagoo si wadajira ugu mahadnaqay maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ee casuumadda u fidiyey suldaanka guud ee beeshaasi.
Beesha Ciise Muuse iyo salaadiintii gobolka Saaxil guud ahaantooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maareeye Siciid Siciid, xafladan aadka u qaaliga uu sameeyey. Ilaaha weyne waaxidkaabaa ka jisaayeysiin doona. Waa mid uu u sameeyey magaca Ciise Muuse guud ahaantii. Ta ugu horeysay dadku markay soo gelayaan iyo ta ugu dambaysa safarka lagu sii gelayo. Maanta Siciidtii ugu dambaysay buu qaato in badan laga sheekayn doono oo ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadkii safriya ay safarka ku sii gelayaan. Ilaaha weyne waaxidkaa kaa jisaayeysiiba baan ku leenahay magacaas iyo sandaladda aad ku casuuntay maamuuska.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha xafladdan u sameeyey suldaanka guud ee gobolka Saaxil, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, maareeye.
Waxaan leeyahay cid kasta oo halkan fadhida boqol aad iyo aad baa inaad ilu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maareeya dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafka u sameeyey suldaanka. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Kuu xiisaynaynaa imaanshahaagana aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waanan ku faraxnay. Maantana annaga qiimo weyn bay noo samaynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa dhigo suldaankii ummaddoo dhan isku wadi lahaa, suldaankii annagana si gooniya noo eegi lahaa, xaaladaha iyagana la socon lahaa. Sidaasaannu ka baryaynaa. Mar labaad waxaan ku faanayaa Siciid Xasan Cabdilaahi meel kale kama keenin casuumaddan. Meel buu ku abtirsadaa, raad buu raacayaa, saldanad guuna ka soo jeedaa. Markaa taana ku xisaabtama. Aad iyo aad baannu annagu halkan nin ee aanu dhalnay ama qiimo weyn buu nagu leeyahay. Waxaad ogaataan Siciid salaanta maanta casuumaddaa qiimaha leh waxa uu ku abtirsanayaa saldanadii uu ka soo jeeday. Qiimaha saldanaduu garanaya, qiimaha salaadiintu ay leeyihiin buu garanaya. Meel kale kama keenin, isaguna wuu u dhashay, waana lagu dhalay. Sidaasaad maanta aad mooddaa runtii inay qiimo gooniya taana usii samaynayso.
Ku mahadnaqaynaa dadweynaha ka soo galay ee nooc kastaba leh, ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee xildhibaana leh, ee xafladdan aad iyo aad u keenan weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynoo wada ducayno suldaanka oo Ilaahay xilku u magacaabay ku asturo.
Maantana ah mas-uul dekedaha airportka. Siciidyaanu idin gabawani aad weyn. Marka waan Siciido waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay munaasabadda qada sharafta aad ku maamuustay suldaanka. Suldaankana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Tii aabbahaa qabtay ayaanu kaa filanaa inaad qabato, inaad ummadoo dhan isku waddo, inaad dadkoo dhan isku hayso, inaad
Suldaanka guud ee Somaliland Daa'uud ayaan isagaa ka sidaa salaan inuu soo gaadhsiiyo Suldaan Cali. Taa salaantaana isagaan u sidaa. Waxaan kaloo aan ku matelayaa qadadan maanta Daa'uud Ismaaciil. Siciid wuu fadhiyaa oo madaxdiisu way fadhidaa. Daa'uud Ismaaciil baan ku matelayaa oo aan ka socdo suldaankii guud ee Somaliland. Waxaan leeyahay la dardaari maayo, halkuu ka soo jeedaa baan garanayaa suldaanku. Allaha barakeeyo, waynu u ducaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, labadoodaba waxaan idinku mahadnaqayaa ka qaybgalka aa ka soo qayb gasheen casuumadda iyo soo dhoweynta aynu halkan maanta ugu samaynay suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse. Intaa markaan ka tago, waxaan iminka waa duca uun waxa inoo hadhay.
Marka hore waxaan leeyahay ee ugu horraysa, colaadda ka aloosan Laascaanood Ilaahay naga qaboojiyo. Allaahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan baan leeyahay. Allahuma innaa nasaluka aliimaan. Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay mixnada iyo dhibaatada iyo dadkaa dhimanaya Ilaahay haynaga soo gaadho oo haynaga qaboojiyo. Ilaahay biyo haynagaga shubo. Aan kollayba waa la badan yahay, waxa weeye mid caamana waan ducayn. Waxaan lahaa wixii bukaa Allaha shaafo, wixii bukaa Allaha shafo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Madar khayr qaba mid bar iyo berriba ina doojiyana Allah inoo shubo. Aan nimcada iyo barwaaqada Ilaahay wayna siiyee, Ilaahay haddeeba xugmayo, Ilaahay mid aynu ku waarro oo carruurteenna u aydo oo cid kastaba Allaha ka yeelo. Aan giddigiin intiina ka soo qayb gashayna Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wakhtigiinna aad soo lumiseen, halkaa timaadeen, aad ku maamuusaysaan suldaanka guud ee Ciise Muuse, Suldaan Cali. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Maareeyaha dekeduhuna aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.